Falcelin togan ayaa kasoo laabatay dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacday 15-kan Mey 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2012-kii fursad u helay hogaaminta dalka, sidaasna ku noqday madaxweynaha sideedaad, ayaa markii labaad ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha 2022 ilaa 2026 ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobjoog ka ahaa doorashada madaxweynaha 10aad ayaa u hambalyeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Eebbe uga baryay in uu la garab galo mas-uuliyadda saaran. Rooble oo bogaadiyey doorashada gaartay wareegga saddexaad ayaa yiri: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan Eebbe uga baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalka ku hogaamiyo hanaan wax ka tara xaqiijinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonidii iyo xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeega bulshada, hagaajinta xiriirka dibadeed ee dalka, qabyo-tirka dastuurka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo arrimaha kale ee hortabinta u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ahna musharax uu Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaaday wareegga saddexaad ee doorashada, ayaa u hambaliyeeyay xilka madaxtinimo ee uu u doortay baarlamaanka federaalka, waxaana uu shacabka ka codsaday in ay la shaqeeyaan si uu u guto waajibkiisa saaran. Waxaan ugu hambalyeynayaa walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee hogaaminta dalka 4ta sano ee soo socota, anigoo u rajeynaya in Alle uu u fududeeyo waajibka horyaala shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan uga mahad celinayaa taageerida xooggan ee ay ii muujiyeen isbeddel doonka socda ee aan hogaaminayo, anigoo kula dardaarmay in ay si la mid ah u garab istaagaan madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharaxii saddexaad ee ugu codka badnaa wareegga labaad kuna haray qeybtaas ayaa u hambaliyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo ah musharaxii afraad ee ugu codadka batay wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda ayaa hambalyo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Eebbe uga baryay in uu la garab galo mas-uuliyadda saaran. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale lagu aaminaya hogaaminta dalka. Waxaa caawo miro dhalaya halgankii adkaa ee aan usoo galnay in dalka awoodiisa lagula kala wareego sanduuq furan iyo cod. Waxaan madaxweynaha cusub ee la doortay ugu hambalyeynayaa xilka culus ee loo igmaday, waxaana Alle uga rajeynayaa inuu mas-uuliyaddaas uu ku asturo, noqdana mid dalka iyo dadkaba ka saara caqabadaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka xilligan ka jira. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha kasoo galay booska lixaad ayaa bogaadiyey natiijada uu xilka madaxweynaha 10aad ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay natiijada kasoo baxday doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobjoog ka ahaa doorashada ayaa natiijada kadib u hambaliyeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Eebbe uga baryay inuu la garab galo xilka uu mas-uuliyadiisa qaaday.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha 10aad ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guuleystay tartanka madaxtinimo ee dalka. Waxaan Rabbi uga baryeynaa in uu xilka la garab galo kuna asturo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mid noqday madaxda u hambaliyeeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee laba jeer xilkaas dalka ka qabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dhambaal hambalyo ah u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey guusha uu ka gaaray doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho 15-ka bisha Meey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu u hambaliyeeyay kadib madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una rajeeyay inuu ka shaqeeyo iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dhinac. Mas-uuliyiin iyo shaqsiyaad kala duwan ayaa u hambaliyeeyay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana socota diyaarinta munaasabada uu xilka kala wareegayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.